Daraasad lagu sameeyey dalka Jabaan ayaa waxaa la sheegay in dadka Jabaaniiska ee baashana aada u isticmaalaya ay la tacaalayaan xaalad cudureed oo ah qofku habeenkiisa oo iska jiifay markuu isrogo oo markiiba eegayo telefoonkiisu eegayo.
One of the issues with social media, it's been pointed out by many people, is that I think maybe particularly Instagram, people look like they have a much better life than they really do.
Right.
So Yeah, people are posting pictures of when they're really happy.
By design.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan gaaban waxaannu ku qaadaadici doonnaa khatarta ay leedahay social mediyaha iyo dhibaatada ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Kobaca baraha bulshada ayaa aad u sara kacay sannadihii u dambeeyey, waxayna saamayn ku yeelatay nolosha bulshada, maadaama uu maanta baraha bulshada ku dhex milmay nolol maalmeedka qof kasta. Gaar ahaan dhallinyarada ayaa saamaynta ugu weyn ku leh isticmaalka social mediyaha ama baraha bulshada. Inkastoo warbaahinta baraha bulshadu ay keento faa'iidooyin badan, haddana dhab ahaantii waxaa ku dhex maran khatar aad u weyn, haba ugu weynaatee dembiyada internetka, sida faafinta wararka been abuurka ah. Dadka qaarkiis waxay faafiyaan been abuur laga yaabo inay ugu adeegayaan siyaasiyiin, ayaga oo dacaayad ama macluumaad been abuur ah ku faafiyo internetka. Bartilmaameedka dacaayadani waxay inta badan target gareeyaan dhallinyarada, maadaama inta badan dhallinyaradu ay qaataan go'aamo degdeg ah oo ku salaysan sida ay u arkaan adduunka ama siyaasadda waddankooda oo aysan inta badan ku qanacsanayn. Arrintaani Soomaaliya kuma ahan wax cusub, oo haddaad eegto baraha bulshada waxaad is leedahay dalkii hooyo waa uu ololayaa ama waa waddan horumaray. Waxay ku xidhan tahay hadba page-ka aad markaa daawanayso.
Muuqaaladan soo socda bal ila daawo. Ilaahayow, Al-Shabaab iyo nabad sugid gacanta yeesan kugu dhigin. Afkaaga ayaa lagu xukminayaa jirdil kadib nisa.
Inta badan Soomaalida kuwooda aqliga u saaxiibka ah way ka warhayaan ragga ka qaraabta social mediyaha sida Daahir Culusow iyo wixii la midka ah in hadalladoodu ay been abuur yihiin oo ujeedkoodu yahay views ama siyaasiga u soo dhiibay markaa beenta uu baraha bulshada ku faafinayo. Balse su'aasha u baahan inaad isweyddiiso ayaa ah: kasakow Daahir Culusow, channelkan ama page-kan aan ku xidhannahay ma yahay mid xaqiiqda tabiya mise xaqiijisaa macluumaadka halka uu ka soo helo? Kolley waxaan filayaa in 90% naga mid ah aysan hubsan waxa ay ka maqlaan ama ay ka daawadaan social mediyaha, maadaama ay baraha bulshadu aad ugu lifaaqantay nolol maalmeedkeenna. Xadiid laga soo wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa waxa uu yidhi: waxaa imaan doona xilli khiyaano badan leh oo la rumayn doono beenaalaha, midka runta sheegana aan la rumaysan doonin, kan khaa'inka la aamini doono, midka aan khaa'inka ahaynna loo aqoonsan doono inuu yahay khaa'inoole, oo weliba rubaydiyaha wuu hadli doonaa. Waxaa la weydiiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam: waa kumaa rubaydiyaha? Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam waxa uu ku jawaabay: qof dulli ah oo ka hadli doona arrimaha guud ee bulshada.
سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. قيل: من الرويبضة يا رسول الله؟ قال: الرجل التافه، الرجل التافه. وفي لفظ: الرجل السفيه يتكلم في أمر العامة. ورب الكعبة إنها هي، ورب الكعبة إنها هي، ورب الكعبة إنها.
Waxaad ku doodi kartaa warkayga waxaan ka helaa Somali National TV, laakiin waxaad ilowday dadka haga TV-ga dowladda inay doonayaan taageerahaaga. Sidaa darteed wararka iyo macluumaadka aad ka helayso waxaa loogu talagalay in taageerahaaga lagu helo. Sidaa darteed lama dhihi karo waa macluumaad dhexdhexaad ah, maadaama TV-ga qaranka uu ku hadlo afka dowladda, dowladduna waxaa haga siyaasiyiin, siyaasiguna waxa uu ku hadlaa wax walba uu markaa uu ku heli karo taageeraha dadweynaha. Taa waa taa. Dhanka kale, isticmaalka social mediyaha sida joogtada ah, weliba xagga dhallinyarada, haba u badnaatee xagga haweenka, waxay dhalisaa isku kalsooni la'aan iyo niyadjab joogto ah. Saa waxaan u leeyahay, qof kastoo wakhti ku qaata baraha bulshada, sir ma ahan inay ku dhalan karto dareen niyadjab ah, ammaana darro, marka aan aragno saaxiibbadeenna soo dhigaya baraha bulshada noloshooda dhanka qurxoon, islamarkaana aan la barbardhigno nolosheenna. Arrintaani waxay dhalin kartaa isku kalsooni la'aan ama xitaa isqiimayn la'aan. Isku kalsooni la'aanta dhabta ahi Waxay timaadaa marka aynu ka maseerno wax kasta oo ay saaxiibbadeenna u muuqdaan inay samaynayaan. Waxaannu isbarbardhig ku samaynaa noloshooda onlaynka ah oo inta badani ah mala awaal iyo nolosheenna caadiga ah. Isku kalsooni la'aanta ay keento social mediaha ayaa waxaa cilmi baaris ku sameeyey jaamacadda Oxford iyo Yale ee ku taalla dalka Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaas oo ay ku muujiyeen cilmi baaristooda in dadka wakhtiga badan ku qaata Facebooka iyo Instagramka ay inta badan isla barbardhigaan noloshooda bulshada kale. Isbarbardhiggan bulshadeed waxay keentaa xanuun xagga dhimirka ah sida low self esteem iyo higher social anxiety.
No, the science is clear. We know that people who spend more time on Facebook suffer higher rates of depression than people who spend less time on Facebook. That's a problem. That's an addiction. If you're sitting in a meeting with people you're supposed to be listening to and speaking, and you put your phone on the table, you're just not that important to me, right? So you have an addicted generation that doesn't have the skill set to ask for help. Combined with the fact that they're so good at Facebook and Instagram, they're good at putting filters on everything. So they're good at showing you how smart and strong they are. These kids who commit suicide, you go look at their Instagrams, you would have no clue.
Ugu dambayntii, haddaan ku gudubno dhibaatooyinka ay baraha bulshada ku hayaan maskaxiyan, maadaama aynu nahay dad Muslima, isticmaalka social mediaha waxa uu caqabad ku noqon karaa diinteenna, maadaama 90% ay baraha bulshada ka buuxaan fawaaxish fidno ku ah diinteenna. Ma jirto bar ka mid ah baraha bulshada oo aadan ku arkayn sawirro fawaaxish ah, hadday ahaan lahayd pornography ama dumar iyo rag wada qaawan. Taa waxaa dheer, sannadihii u dambeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa fiidiyowyo iyo sawirro foolxun soo dhigayey aaladda TikTokga, waana tan keentay in culimmada Soomaaliyeed ay ka dayriyaan isticmaalka aaladda TikTokga.
Nebiga wuxuu ku yidhi: "Cawradayda maxaan qariyaa?" Wuxuu yidhi: "Cawradaada dadkoo dhan ka qari, xaaska mooyaane." Haddii aan cidlo joogo ka warran buuha, Ilaahay baa ku habboon buuhi in laga xishoodo oo cawrada la qariyo. Marka walaalayaal, waa nasiib darro, dadkeenna waynu la talinaynaaye, in maanta laga baayac mushtareeyo rag iyo dumarba isqaawin TikTokga lala soo fadhiisanayo, oo habluhu ha isqaawiyaan oo wiilashu ha isqaawiyaan oo meeshii la qarin jiray bannaanka lasoo dhigo. Inuu qofku isqaawintaa ka macaasho oo lacagu ku qaatuu is idhaahdo meelaha lacagta laga bixiyo isqaawintaa kaga hel iyo dad badan ku hel, waxay noqon kartaa jidhkiisii oo qofku iibsanayo. Marka siday ruuxa dumarka ah xaaraan uga tahay inay xubinkeeda taranka iibsato oo jidhkeeda ay iibsato, tanna tii unbay la mid taho, waa ka xaraam. Marka inay cawradeedii qofku soo bandhigto oo sidaa ay lacag ku hesho ama wiilkiiba uu ku helo, waa xaaraan xagga sharcigeenna, walaalayaal, waana nasiib darro weyn. Marka cawrada qarinteeda halkaasuu Islaamku ka taagan yahayoo wax aad ikhtiyaar u leedahay maaha, laakiin waa wax waajiba inaad qariso. Qodobka saddexaad aynu odhan lahay waxa weeye, qofka bani aadamka ah raad baa ka hadha. Marka maanta muuqaalka noocan aad iska reebto, adigoo qaawan, adigoo qaylinaya, adigoo kala kacsanoo si ah, hadda raadkani wuu hadhayaa ogow. Ilaahay agtiisana raadkani wuu yaallaa iyo rikoodhkani iyo muuqaalkaagaasi. Ummadda agteedana waa yaallaayo, dee waa kaa ku jira kaydka lagaa reebayo. Marka waxaa dhici doonta adigoo aakhiro tegoo allaystoo dhintayba in adoo qaawanaad meeshan ka soo baxdo oo dad kula ficiltamaya ama ku xumaynayaa ay bannaanka ku soo dhigaan. Haddaba waxaa dhici karta adigoo toobad keenayba ama waayeelo wanaagsanaadayba in wixii sawirkaagii qaawanaa weli halkan uu yaallo oo qaar kugu ciyaaraya ay ku hor wadaan, kadibna noloshuba cidhiidhi kugu noqoto. Marka waxaa waajiba qofku inaanu rikoodh iyo kayd xun dhigin inta uu nool yahay, laakiin wuxuu dhigayaa ilaa qofkii waari maayo, war unbaa ka hadhaya, muuqaal iyo maqal unbaa ka hadhaya. Marka waxa kaa hadhayaa inuu noqdo wax wanaagsan. Ilaahayna wuxuu uhi: "Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Dadku camal wixii ay horu mariyeenna waan qorayaa, raadka ifka kaga hadhayana waan qorayaa. Dad badanoo toobadkeenay waxay la ildaran yihiin raadkii xumaaya ay reebeen iyo rikoodhkay dhigeen sidii looga masixi lahaa. Lacag bay ku bixiyaanoo way kari laayihiin. Marka taana walaalayaal waynu baraarujin lahayn. Qodobka afraad aynu baraarujin lahayn waxa weeye dadka sidaa isu qaawinaya ama sidaa lacag ku doonaya ama sidaa ku maadaynaya inaan la daawanin. Oo cawrada waxaa la yidhaahdaa haddii ay life tahay iyo haddii ay tahay mid sawir ah, mar walba waa xaaraan in la eego. Waxaanoo life oo kuu muuqdaa siduu xaaraan u aho bukan sawirkiina xaaraan u yahay.
Marka indhuhu waa ammaano, maskaxdu waa ammaano, xubnaheennoo dhammi waa ammaano Ilaahay uu inagu aaminay subxaana wa tacaala iyo nicmo uu ina siiyey. Marka si aanu nicmadaa inogala noqonin, nuqsaan iyo nafsina aanay inooga noqonin, waa inaynaan xaaraanta ku eegin. Qofka isagu sidaa isu qaawiya waa inaan la daawanin oon la eegina laga daayaa. Isagana danu ma aha oo lugooyay ku tahay, dadka kale saa u daawanayana iyagana dembi iyo ceeb bay ku tahy.